Markasta istiraad ma awoodid, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha." Markasta istiraadna waad ka taashay dhibaatooyinka adduunka, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Wasbir lixukmi rabbika fa innaka biacyunina." Markastoo dhahdana Ilaahay way adag tahay, waxaad xasuustaa qowlka Allah subxaana wa tacaala: "Innahum yarawnahu baciida wanaraahu qariiba."
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaamay walaalaha qalbiga quruxda badan meeshaan iga xiran. Waa anigii markale muuqaal cusub iyo video cusub. Hadaa iga cusub tahay, subscribe-ka channelka isaar, like-tana isaar, gambaleelka furo, saaxiibaday kamid noqo. Meeshan waxaa ku diyaarin rabaa cunto 3 maalin la cunaayo, ma fahant, ama 2 maalin ama 4 maalin, sidee noqotaba. Okay, qudaar badanaa meeshaan kusoo jarjaray. Bocor weliba soo jarjarnaa, soo diyaariyay. Laba bocor chicken waa soo bixiyey, chicken ku karinaya. Tripkan tripkii ka horreeyay idiima soo duubin, hilibaa ku kariyay, ma fahant. Mar malaaya ku karinaa, mar chicken ku karinaa, marna hilibaa ku karinaa. Qudaarta aada u badanta, waxaa laga yaabaa kaamirada markaa ka arkaysiin wax yarna u aragtiin. Waxaan dhan waa soo jarjaraa. Kadibna maraq waxaa sameynaa wax walba lagu cuni karo, sida haddii doon waxaa ku cuni kartaa, isheeg, bariis cad intaa u karsato, baasto aa ku cuni kartaa, canjeera ku cuni kartaa, rooti aa ku cuni kartaa. Macnaha maraqa digsi weyn oo karna, baaqul weyn oo kushubaa, talaajadan gashana. Maanta waxaa leeyahay Elternsprachen leeyahay, maalinta waalidiinta. Xilligan waxaa waaye 14-kii iyo barkii ama 8 saac iyo bar duhurnimo, 9 saac wax yar dhiman. Guriga waxaa imaana wax yar ka hor, waa cunteeni, waa tukanay. Ciyaalka waxaana is sii diyaariyo. 2 saac aan haystaa bis oo waqti ah. 2 saac waxaa rabaa inaan cunto cashana ku kariyo, maraqan saddexda maalin la cuni lahaan aan ku diyaariyo. Kadibna waa baxeena. Waxaa leeyahay maalinta kulanka waalidiinta iskoolka Maxamed, iskoolka Rando weli waaye, iskoolka Maxamed kulanka waalidiinta bilowday. Meeshan waxaa kusoo shiiday yaanyo, kabsar iyo toon, chickenkii oo si waaweyn u jarjaray iyo basashiina xoogaa marka isdhex gashay waa kusoo shubay. Qudaartii meeshan ii diyaarsaneed, bocorkii, wixii dhan, adi qudaar nooc walba leh meeshan igu diyaarsanaa ku daraa. Basbaaskaas waxaa waaye saddex xabo oo basbaasa ku daray. Basbaaska zaaid uma kulleek, waa kuleel. Haddaa isweydiinaysa Mubaarak ma cunaa? Yes, Mubaarak basbaas weliba aada u jeclaya, wuu cunaa, asagoo yaraa baray. Maasha Allah, tabaarakallah. Maraq xoogaa yara kulul oo yani xagga basbaaska kulul oo ka dhiga xoogaa markaa wax karinaya, markastana oo ku daraa. Marka waa kaasa adi waxaana qudaara. Digsigan waxaa waaye digsiga naqaska ahaa, xoogaa inuu ka buuxsamaa loo maleeyaa, laakiin ma ka buuxsan. Markaa biyaha ku shubo oo aan daboolo, way isdhexgalayaan. Adii cusbo yar iyo wixii loogu talagalay aan kusoo shushubay, laano digsiga naqaskan ku xiraa. 10 daqiiq kadib waxaas dhan way isdhexgalayaan. Kadib markuu qaboobane waxaa ku shubaa baaquliga. Digsiga xoog uu soo buuxsamay, sababto maraqa aada u badan yahay. 4 maalin ilaa 3 maalina la cunaa, ma fahanteen? Markaa imaano baasta u karsanaynaa ama waxa u karsanaynaa, ama rooti aan ku cunaynaa ama bariis cada u karsan, wax 5 daqiiq karayaad u karsanaynaa, maraqa uu noo diyaarsan yahay, ma fahante? Meeshan waxaa ku diyaarinayaa casho, maadaama baxayno. Intuu maraqa ii karkaraayo, digira meeshan saaraya, salbugto iyo qamadi. Ciyaalkayga aada u jecel yihiin. Sidoo kalena casha ooga dhigaa cambuulada, xoogaa u cunaa annaga, ma fahanteen? Waxaa naceena mala cambuuli soor. Waxaa arkaya gabdhahiisa qoray haddee soorku u cunayaan, cambuulku u cunayaan, waa kuu dhacate. Cambuulo iyo soor iyo waxay cunayna malaa, ma fahanteen? Wax kasta waa siiya, sababtoo marka hore ciyaalku way diidiidayaan, marka dambena waa baray. Hadda Mubaarak asoo 5 bilood jiraa baray cambuulada, wuu cunaa, aada u jecel yahay. Asoo intaan ka yar ka yar ah waxaan u guri karaya af u gelgelin jiray. Waa yaryahay iyo ma gaarin iyo caloosha xanuuna iyo kutir kutir Soomaali, waxaas ma gala aniga, ma fahanteen? Anyway, waa kanaa qudaarti dhan iyo wixii dhan waa isdhexgaleen. Kaale iska arag, maraq macaan badan, kuleel badan oo kaale iska arag kusoo baxay. Geesa u riixay. Waxaa rabaa markuu qaboobo inaa talaajada geliyo maraqaas, ma fahanti? Anagoo shaqa ka imaado daalan oo tacbaaniin ah oo guriga subax oga baxnay, galabka imaanay, cunto dheer inta laga karinayo waqti waaye, lama awoodo. Saas daraadeed marka waxaa ku fikiray inaa maxay tahay aan saanaa sameeyaa, hal mara kariyaa, kadib talaajada geliya. Markaa imaano inta tukanayno, wax yaraa dabka saara, ama rootiyaa ku cunayna ama bariis cad. Jikadaa soo nadiifiya, cashadooda usoo kariyey, ayaa maraqii 3 maalin cun lehna waa soo kariyey. Kadibna waxaa xiray jikada, kadib waa soo labisanay. Waa kana hadda waxaa la gaaray waqtigii ballanta. Waxaa guriga ka baxeynaa iyo 20.
Intaas sii socono, meesha aad noogama foga meesha iskoolka. Marka meesha waxaa ayadoo daqiiqado kuu dhiman, marka ballan iskool ilmaha aa leedahay, waxaa fiican ayadoo yani waqti badan kuu dhiman inaa meesha aad tagtid, ma fahanteen? Anyway, hadda waa soo degnay, waa soo raacnay. Rando iyo Mubaarak mamnuuc waay, guri layskagama tagi karo, maysan gaarin waqti weli looga tegi lahaa ilmaha Mubaarak da'diisa jiro. Saas daraadeed waa soo wada baxnay. Waxaan rabaa inay iskoolka igu dhexayso, anigana intaan gudaha galayo meesha waalidiinta aan ku jiro, inay ayaga hoos ay wada joogaan saddexdooda ee meeshaas iigu heesaa rabaa, ma fahante? Xagga iiga amaan badan oo yacni dhibna iiga imaaneynin, problemna iiga imaaneynin. Anyway, waa soo baxnay, tareenaas kasoo raacnay maadaama iskoolka xaafadeena le ay tahay. Kadib markastaba intaa wax raaraadinayaan ka baqa ina ilmaha iskoolka ballantooda ka dhaco. Ballamaha iskoolka waxaa waaye important waaye oo ilmaha ala leeyahay, sida ballamaha dhakhtarka ilmahoo kale. Ballamahaas oo kale waxaa fiican inaad waqtigooda aa ku tagtid, inaad daadid ma fiicno. Marka waa kale. Anyway, iskoolka waa imaanay. Kan Rando waxaa laga yaabaa isbuuc dambe inay iisoo diraan, inkastoo xilli xun ay iisoo direen ballantan. Ballanta kale waxaa rajeynaya xilli fiican inay iisoo diraan, sababta anagoo daalna guriga imaanay, cuntaa soo karkariyey, waa soo tukanay, waa soo dharagnay, waa soo nasanay, haddana waa soo kala wareegnay. Ana xoogaa dhibay igu tahay, ma fahanteen? Miskiin yaroo migraine iska qabtaa, waa ogtiino, daalka fara badan migraineka waa igu kacaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa. Anyway, meesha Rande waxay aragtay iskoolka markay yareed, sawirada markay yareed ayadii Maxamed. Waa kana Rande iyo Maxamed oo yaryar iskoolkani kow ku bilaabeen. Galaaskii koowaad u ahaa Maxamed, markaan Rande galaaskii labaada ahayd. Sawiradii meesha laga qaaday, gacmahoodii wixii meesha ku sawirna, hooyo fiiriy sawiradeydii ay iskoolkal maadaamay dhigato iskoolkan. Haddada markaa imaana sawiro derbi weli ku dheganay aragtay, ma fahanti? Ayadii walaalkeed meeshaan wada dhiganayeen. Gacmahan waxaa waaye gacmaha ilmaha, cunug kasta magaciisa ku qoraa. Gacantan gacanta Randa waaye, Randa a ku qora, ma fahanti? Marka waa kana xusuus xusuus waaye. Meeshaana Mubaarak la igu haynaa, halkaanay joogayaan, anigana qeybta waalidiinta oo kor aan koraa. Bye bye aa dhahay. Maxamed wuxuu ku dhahay nakeen hooy, meesha oo hoolka aan kusoo tusaa, kadib waa kaasoo noqona. Ani Maxamed hoosta hoosa usoo degnay. Dabcan meesha hoolka kaamirada lama galaayo, waa daminaa. Markaa soo noqda haddana kaamiradeeda shidanaa. Waa kanaada Oudersprakenka waa soo dhamaystay, ama kulanka maalinta waalidiinta waa soo dhamaystay, alxamdulilah. Waxaa la iisoo dhiibay darsin warqada ah oo lii rabaa inaan soo buubuuxiyo. Waxaana igu tiri isla biri subaxi waa inaa usoo dhiibtaa. Wallahi waa daalanaa, saaka 5-tii subaxnimo sidaa u kacay waaye. Kadibna haddana waa soo noqday, gurigaa tegay. Iska dareemi kartin xilli dambo waa ujeedaa, gabalka waa sii dhacaya. Xilli dambaa kasoo baxnay. Waan ogaa inuu gabalka sii dhacayo oo xilli dambaa kasoo baxayo. Saas daraadeed ilmaha cashada ugu soo diyaarsada, cambuuladooda dhag oga soo dhiga, ma fahanti? Cashada way igu karsan tahay, wax dhan way igu karsan tahay. Beri iyo saadama iyo saakuun xataa maraq la cun lahaa waa soo diyaarsaday. Xaaladda Yurub saan way abaa, ma fahanti? Waa inaa cunto saddex saddex bir oo karsataa. Anyway, waa kana waa soo baxnay. Waa ayaga xataa saaka walaa xilligaa kacay ay kaceen, inkastoo Mubaarak intaa cuntada karinay aan jiifiyey xoogaa yar, aan dhahay seexo hooyo, maadaama hadda noqon rabno. Oudersprakenka waa lagu soo daahaa, maalinta waalidiinta la aadaya xooga loogu soo daahaa, ma fahantay? Alxamdulilah, waa imaanay gurigeena hadda. Marka maxaa iisii dhe murugta ugu yar mataqaanaa? Hurdada adduunka ay hayso. Maqrib waxyaraa ka dhiman. Markaa maqrib tukado horta, marka hore ilmaha casho siin intaan maqrib la gaarin. Ayaga waxaa dhahato tukada casar iyo maqrib iyo waxaa israacisinaa leeyahay, ii sheeg cishe, maadaama cishaa aysan sugi karin. Cashadoodan siiyey, wayta tukadeen, way seexdeen. Markaan aniga meeshaan ku casheynaya jawi degan, waxaa rabaa inaan intaan casheeyo, ilmaha markay seexdaan aniga cunto cunaa, ma fahantay? Warqadiyaa meeshaan ii diyaarsan, dirsin warqada ii soo dhiibtay inaa buubuuxiyo. Wallahi ugu yaraan waa 12 xaba miya, waayo aada u badan yihiin. Adig warqadaa inaa buubuuxiyo, subaxii aroorta inaa usii dhiibo waay Maxamed, ma fahanta? Aroorta soo dhiibay dhahde. Waana casheynaa. Markaan casheeyo horaa ka bilaabaa, ma fahanta? Salbugtadeedii qamadigeygaa cunayaa, warqadaana buubuuxina, boorsadiisa u dhexgelina, ugu diyaarinaa. Maraqii hadaay aan karinay oo ii qaboobaa talaajada gashana. Xilligan waa ii qaboobay, talaajadan gashanaa. Kadibna subaxii haddana waa hayaana haddana noo yaala, ogtiino kala ordi kala faniyo, waa ma fahanteen? Marka kheyr adii rajeynaa. Cambuulada meeshaa kusoo cunay, maraqiyo qaboobeyna intaa kusoo gadistay, baaquli weyna i yaalo. Xoogaa yar waa iila ekaada, marka ula ekaanayna isdhahay baaquliga zaaid u weyn, talaajada gashana. Marka kheyr adii rajana, like-ta isaar, subscribe-ka isaar, ha igala baqeylin, channelka hor igu qaada, i dhiirigeliya. Bye bye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.